Alimaam Xasan Al-Basri waxaa laga wariyaa, waxa uu leeyahay: "Ibni Aadam, inamaa anta ayaam." War ibni Aadamow, aduu gebigaagu maalmo ayaad, maalmo laysu geeyey baad. Idaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Hadday hal maalin tagto, noloshaadii qayb ka mida ayaa tagtay. Shalay wayna soo dhaaftay, waa cimrigeenna qayb ka mida weeyaan, laakiin soo laaban mayso. Cimriga soo socda inaynu gaarayno ma ogin. Waxaynu hayna marka muxuu yahay? Waa midka hadda aa ku suganta, midka hadda aa ku ma aha weliba maanta ma aha, maanta ma aha, waa ilbiriqsiga hadda aad nooshahay wey. Ilbiriqsiga hadda ku hormaraya ee aad neefsanaysid waa ilbiriqsigaa wey. Kaasa waxaa lagu leeyahy wax ku qabo. Kaasa waxaa ku qaban kartaa inaad wardisid, inaad tukatid, inaad Qur-aan akhrisid, inaad sadaqo la baxdid. Dhinaca kale maxaad ku qaban kartaa? Inaad dadka aflagaadaysid oo dadka caydid oo dadka xamatid oo dadka dhibaataysid. Adaa lagu leeyahy marka kala dooraa lagu leeyahy. Markaasaa alimaam saxaabiga Cabdullahi ibnu Mascuud markuu wakhtiga ahmiyaddiisa muujinayo ayuu wuxuu leeyahay: shayga aan ugu shallaytada badnaa waxaa weeyaan inay ii soo marta maalin, maalintaasoo qoraxdu ay dhacday oo cimrigaygii uu naaqusay, laakiin camalkaygii uusan ziyaadin, oona maalinta waxba qabsanin. Taan ugu shallaytada badanahay waa maalintaa wey. Ikhwaani fillah, marka dadku labadaas qaybood ayay u qaybsanaan doonaan.